Raxmaan raxiim. Waa kaas, caawa waxaan halkan u joognaa xafladdii 27-ka Juun ee donc sanad guuraankii waddankeena. In halkan waxay garab joogaa jaaliyadda, raggii culculus jaaliyadda ka mid ahaa, uu ka mid yahay Ismaaciil Oday oo madaxweynaha kushka ururka Casajoog, Ilyaas Ciise Bulaale oo ah anciengii, ninka walaalkeena ma ku sheegaa Anvers, Ibrahim qui est très connu. Waa kaas, dad badan baa waxay doonaan ku sheekeeyey. Xafladdan waa xaflad wadannimo loo sameynayo, dhaqan baa wax loo sameynaya, calan baa loo sameynayaa. Safiirkayga maanta dadkao dhan muskuula keenay, wax la cabsoonaya ma jirto. Calankayga waan soo la baxaynaa. Wixii ma ku sheegaa doonaya inay calanka xusaan ee waddanka jecel ee dhaqan jecel ma ku sheegaa dalkooga, waxaan ka leenahay welcome caawa. Weliba waxaa maanta farxadda weyn nagu soo biirtay waxa weeyaan laba ma ku sheegaa star waaweyn baa noo yimiday iyo musician weyn oo ah ma ku sheegaa Faafi, ma ku sheegaa Haruun iyo Cawaale Aadan. Marka waxaan leenahay in sanad guraa wanaagsan shacibka reer Jabuuti, in ummadda reer Jabuuti iyo madaxtooyada reer Jabuuti iyo nin kastoo Jabuuti shaqeeya, nin kastoo ma ku sheegaa booliisa, muslimiinta, wafdiga noo yimiday. In waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.